Chelsea fans, hambalyo! Tottenhamtii aa biilan jirteen caawa mar kalaa dhibcaa ka qaadateen, top fourna waa kusoo tiigsateen. Haddaba saaxiib, haddii aa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar saaxiib yaal, soona follow gareeya barteena Facebooka. Waa hagaag, ciyaartii quruxda badneed ee caawa London derby ee dadka dhan usoo jeedeen ee ku jimcaysanayeen, Chelsea ayaa isku jimcaysay kooxda kubadda cagta Tottenhameed. 1-0 uu dhaliyay Enzo Fernandez ayaana kaga filnaaday. Haddaba qeybihii hore ee ciyaartaba, ciyaarta xakameynteeda iyo gacan kuhaynteeda waxaa gacanta ku haysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraro joogta ayay sameynayeen. Caawana mar kale waxaa line upka kusoo laabtay raggii Chelsea dhamaanta dhaawacda kaga maqnaa, Cole Palmer iyo weliba Nicolas Jackson. Nicolas Jackson taageeraha Chelsea way dhaliilaan, laakiin Jackson markuu soo laabto weerarka Chelsea neefa kusoo laabato. Waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq fara badan inay helayaan, halis badan ay ka muuqato. Yaa wax la dhalin haddii la rabo, laakiin micnaha buuq ma ka jiraa hore waay haa. Laakiin maalmihii lasoo dhaafo Nkunku meesha joogay aagaas waa dansanaa, korontadaa ka maqneed. Haddaba soo laabashada Jackson Chelsea xilli fiican ugu soo aaday, maadaama ay top four u dagaalamayaan. Caawana inay dhibcahan qaataanna top fourka ayay soo gelisay oo City ayay gadaal iska mariyeen. Haddaba Jackson markii uu ciyaarayo inta badan waxaa fursad fiican helo, si fiican uga soo muuqda garoonka ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Palmer inta badan Jackson difaacyadan uu jiidanayo, dhulkaas oo u baneynayo, waa waxyaabaha uu ka faa'iideysto. Caawa markii la dhacday, Palmer fursado inuu isku dadayo caawa, darbooyin xitaa isku dayay, laga badbaadiyey. 39 chance uu abuuray kulamadii lasoo dhaafo oo dhanne, hal ninoo goolka ku aadiyo waa la waayey. Markaasaa ninkii goolna waa dhali waayey, goolna waa caawin waayey. Markaasaa waxaa lalaa ninkii flop uu noqday. Haddaba ugu dambeyn 39 chance kadib, ninkii kabtanka caawa xirnaa ee Enzo Fernandez ayaa dhahay: "Midaan ma sii soconayso, anaa soo afjaraayo." Gool qurux badnaa ayuu qeybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay madax uga shubay kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham laata caleesha awalba iska ahayd, kaalinta 14aad ayay ku jiraan, 34 dhibcood ay haystaan, 30 kulan oo Premier League ay ciyaareen. Waa Tottenham, waa waqtigii ugu liidatay la arkayo sanadkan. Haddaba Tottenham isku xirkooda aada buu u liitay. Xoogaa ciyaartana mararka qaar muran bay gelayso, dagaal iyo buuq iyo waxaabaa la dhex galay. Mar waxaa jirta xitaa qeybtii hore ciyaarta Romero jaale la siiyey, sidoo kalena daafaca Chelsea ee ninka kaga ciyaarayay isna jaale la siiyey. Marka buuqan derbiga minkasta mar walba wuu iska lahaa, laakiin favourite-ka mar walba Chelsea ayaa ahayd. Qeybtii hore ciyaarta fursado badan oo clear chance ahayd waxay soo martay kaliya Jadon Sancho. Sancho ninka ay dhahaan Master Freedom, Master Freedom baxshaan, Master Freedom, Chelsea khasaaray ku qabtay qeybtii hore ciyaarta, sababtoo ah fursad walba oo dhinaciisa imaataba lugtiisii ku dhammaanaysay. Waxaa jirta kubad qurux badneed uu soo karoosay xidiga xulka qaranka Burtuqiiska garabka ka duula iyo Chelsea, Pedro Neto, ayaa cross uu soo qaaday Sancho meel cidlaa ka helay, balse darbadii uu riday waxaa ka badbaadiyey goolhayaha Tottenham goosha ugu jiray. Haddaba Sancho intii sidiisa kale fursadihiisa un markii la yihahdo saameynta ciyaarta, garabka kale Neto ayaa ka saameyn badnaa. Haddaba qeybtii labaad ee ciyaarta waa la bedelay, waa la bixiyey, Madueke aa soo laabtay, Madueke la keenay. Weriyaha markuu sii baxayan wuxuu lahaa Sancho waxay u muuqataa in United dib loogu celin doono, iyadoona magdhow 5 milyana ay bixin doonto Chelsea. Taageeraha Chelsea, ka warrama ninkaa bandhigiisa caawa. Aniga bandhigiisa caawa ima soo jiidanin, Sancho aqiina la arkaya. Sidoo kale waxaa jirta xilli ciyaareedka bilowgiisa Sancho markii kulamada ugu horreeyay assistiga uu sameynayay, dadka badan ee Chelsea taageer waxay lahaayeen United oo kasoo tagay darteeda ninkaa ku dhaliilaysaa. Anna waxaa dhihi jiray ninkan waa dabeecadiisa, kulamada ugu horeeya waxaan wuu sameeyaa, dadka wuu istusaa, meel walboo tago waa saas. Kadib laakiin lazy-nimadiisuu ku laabtaa, caajiskiisuu bilaawdaa. Soomaaliya hore waxay ugu maamaahday: "Saanqaad aadan lahayn 2 maalin ma dhaafo." Taa waxay kutusinaysaa marka haddiiba xidigu uusan waxa joogto u samey karin, wax aadan joogto u samey karin ha isku rafaadin. Sidaa daraaddeed, yacni wax adiga aadanba hibo u lahayn si walba iskugu dadaydid ma joogteyn kartid. Sanchona saasoo kale waa ciyaartooyda aan bandhigooda joogtay karin, aysan ka muuqanin, yacni inuu baahi inuu u qabo kubadda oo kale kama dareemaysid. Haddaba reer Chelsea qaybtii labaad ee ciyaartaa lasoo laabtay, fursad geeska ka imaata oo Palmer uu soo karoosane waxaa madax la helay ninkii ahaa Enzo Fernandez. Goolkaa Chelsea markay dhalis kabacdi 6 daqiiqa gudaheedba waxay heleen free kick kaloo halis ahaa. Free kickgii lasoo qaaday waxaa madax ku dhaliyey mid kamid a Chelsea. Kubad daafaca ku noqnoqotay Oo soo laabata ayaa waxaa darbo laqsiiyey ninka khadka dhex kaga ciyaarayay ee Enzo Fernandez la ciyaarayay ee Caicedo. Caicedo darbooyinkaas oo kale waa u fadhidaa kulamada waaweynna waa ay kasoo muuqday. Kulankii labaad oo weyn u noqon rabtay oo darbo xoog la odaalinayo, balse offside ayaa laga dhigay oo free kicka markii lasoo qaadayay waxaa offside-ka ku jira ayaa laleeyahay daafaca Chelsea. Haddaba Colwill ah offside ahaan loo dhigay, sidaas ciyaarta 1-0-keeda kusii joogtay. Isla markiiba qeybii labaad ciyaarta isbedeluu sameeyey macalinka Tottenham. In badan wuu la soo daahay garabka oo Cucurella saarnaa, wiilka yariiska oo kusoo bilaabay caawa. Cucurella jeebka iska gashtay, meel u dhaqaaqow lahaa, wax uu garoonka qabtow lahaa. Mar hore laydna iska bedelo. Benchiga waxaa u fadhiyaan Johnsonka oo garabkaas ciyaaro u keenay, bal maa marka hore ciyaarta iskaga soo bilaabatid. Sidoo kale waxaa weerar u fadhiyay oo daqiiqadii u dambeeyey uu soo geliyey wiilkii Tel ahaa ee Bayern Munich amaahda uu kaga soo qaatay. Haddaba qeyb markii ay soo galeen Sarr iyo Johnson, isbedelaa ku imaaday kooxda kubadda cagta Tottenham. Xoogaa naruuro yaray sameeyeen. Sarrka rigoro mar isku dayey, in foul weyn mausan ahayn, waa laga sii socday. Isla markii muranka isagii Caicedo ay soo muranka dhex taagan yahay, waxaa dhacday kubad lagu dagaalamay in Caicedo uu jilibka kab ka saaray, balse uu refereega u dareemay in kubadda uu ninka taabsaday. Hore la u jiitay, u jiitay, darbuu meeshiisa waariiqa ka riday. Waxaas maa laga badbaadi wey karaa hadde? Reer Chelsea goolhayahan say u naceen, haddana Maresca maalin walba waa u safaa. Darbadii waa ay ka dhalatay, VAR-aa la aaday, goolna seenaa lasoo ogaaday, isaga yaaba yellow card la siiyey. Haddaba Tottenham fursado badan oo kale oo muuqda ma ay sameynin. Hal kubadoo waxaa jirta Son banaanka loo soo dhigay uu goolhayaha ka badbaadiyey. Chelsea marka halkii gooli dhaliyeera ku filnaaday. Ciyaar muran badan ka dhalatay oo xitaa sagaal jaale la bixiyey, inkastoo red card la bixinin, haddana xoogaa derbiga dagaalkiisa waa u muuqday mar mar ciyaartoyda isqabsadaan. Laakiin sida caadiga ahayd mar walba kulankan waxaa ku awood saray jirta Chelsea oo dhibcaha qaadatay. Top four ay tigsadeen. Manchester City ay kala baxeen booska, waxayna gambar usii dhigan doonaan kulanka Manchester Derby, maadaama ogyihin City inay kulankaas ciyaareyso. Hadda pressureka City uu ku wareegay, maadaama kulan adag ee Chelsea kasoo gudubtay, halka Cityna uu sugayo kulan adag oo horyaalka asbuuca markii lasoo laabto. Haddaba reer Chelsea saa isleediin, top fourkiina waa ma jabna. Anigu qabaa dadaalka haddii halkaa uu kasii wada Maresca caawa, wixii Maresca ku amaani karana waxay tahay qeybihii u dambeeyay ciyaarta markii 12 daqiiqa lagu daray, maadaama daqiiqado badan ay dhumeen, in back five uu galay, macnaha dhibicdiisa inuu difaacday, maadaama kulan kulan weyn yahay, kooxduna ay wax walba raadinayso daqiiqadaha ciyaarta ka haray. Waxaa ii muuqata in biseel uu markaan ka dareemayaa ininkan uu caqliyeystay natiijada in la ilaashado inta badan, laakiin hal falsafado ciyaari jira, big game ha ahaado ama kulan yar ha ahaado. Maresca intaas caawa waa ka arkay. Hadduu isbedelada uu sameynayo sidaan oo kale usii joogtayna, waxay muujinaysaa in Chelsea ay dhibcaha ay heli doonto kulamad u haray, top four ay kula dagaalami doonto. Reer Chelsea hambalyaa idin leeyahay. Marka habeen wanaagsan.